2011-kii haddaad Bitcoin aad investment ku samaysan lahayd, waxay ku ahayd qiimuhu $1000. Haddaad gashan lahayd, kunkaas buu ku ahaan lahaa. 2012-kii 3000 buu investmentkaasi kuu noqon lahaa. Xagga 2013-kii 290,000 uu ahaan lahaa. 2014-kii wuxuu 289,000 ayuu ahaa. Xagga uu 2015-kii ka ahaa 125,000. 2016-kii 300,000. 2017-kii half a million ama 500,000. 2018-kii 3 milyan. 2019-kii 3.5 milyan. 2020-kii 7,800,000. 2021-kii 6,200,000. 2022-kii 6,890,000. 2023-kii 10,250,000. Maanta waxa uu marayaa 10,895,000. Haddaba maxaa ku dhigay? Se ma ka fikiraysaa inaad maanta ay intaasi kugu duxdo inaad maalgashatid crypto?
Wallahi expensive, wallah. Qof kasta uu soo fiiri karaa, every person uu soo fiiri karaa. Ha. Maxaa beena? Waa lacag shaqaysataa, sheekh. Ha. Waa Bitcoin. Bitcoin $1000 maanta wuxuu gaara halkaas $1000 10 milyan gaar. Ha. Waana xalaal dayiba wey. Bitcoin waa dee lacag caadi. Ha. Marka haddaad taqaana ka shaqayso dhulka, walaahi oo bilaahi oo tallaahi, dhul haddaad ka shaqaysato inaad baahi arkin, ilmahaaguna arki mayaan, adiguna arki mayaan. Dhulku marka laba u shaqaynaysaa: mid intaa gadato aad dhigayso, dhaafayso, oo aan mustaqbal ku xisaabtamayso, iyo mid aan gidgidinayno, mid la gidgidinayo oo sikad sokad sikad sokad sikad sokad sikad sokad, wii bisha damba gad, bishaan gad, bisha kale gad, bisha kale sikad, saan samay, lacagta adduunka kaga soo xaranayso. Okay, soo ku bulaali karaa marka ganacsigu? Ganacsigu haddaan dhahan annagoo Hawiyaa bes aan dhulka shaqaysayno, ma shaqaynayo. Tujaaradu shacab badan bay u baahanta. Mar kastaba moor dadku dhan ay maalgashi sameeyaan, lacagtu way isdhaafaysaa. Ha. Lacagtu waa in Dir, Daarood, Hawiye, Digil, Mirifle dadku ay iswacyigeliyaan, is-aaminaan, wax fiican samaystaan, aan lees qiyaamin. Soomaalidu waxay ku fiican tahay keliya 100,000 aan rabaa inaan dollar inaan Soomaaliya xawisho, nin iska socda u tagaa, $100,000 u dhiiba, waxaan leeyahay iigu xawil meel hebel, kama welwelsani, wuu xawilayaa. Laakiin maxaa jira? Dad raba is-aaminaad Soomaali dhexdeeda inay baabi'iyaan oo tuuga ah oo dadka inta wax ka qaato wax ku qiyaamayo. Hadda waa hayaa kiis dhul dad lagu qiyaamanaya. Markaas qofkaasi wuxuu dilayaa kalsoonida dadkuu dilaya, kalsoonida ganacsiga qofka. Axmed Nuur Cali Jimcaale waxyaabaha uu ku faa'iido waxaa weeye ummadda xoolaheeda maxaad u dii waxa uu dhiibato waa ugu imaanay, laannu waagi xitaa Barakaad la xiray, dadkii lacagahooda ugu xirmeen dib buu u bixiyey, asaa dib u bixiyey. Qofka ilaa xaal dhulaan hayaa soo qoraa, bal aan ogaadiisu aan soo qabtay wuxuu hayaa aragne. Dhul baan hayaa midaa ku waash. Ilaa xal wuxuu iisoo qoray dhul baan hayaa odagaan. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma daar Cabdi.
Gabaraa tahay?
Seeta? Haa walaalo, seeta?
Waa fiican, dhulka hay soo daa.
Walaal, dhulka waxaa waaye dhulal badan waa Jasiira iyo Ceelasha iyo Kaxda.
Okay, Jasiire iyo Ceelashay Kaxda, haye.
Marka shirkad waaye, marka dhulalka bilbil baa loo bixinayaa, saa kolba saa u qaadata adiga ku xiranta.
Matan oo sheeqaasha, wiilka sheeqaasha wada miya oo jimcaad dhiris la soo geliyey?
Maya, maya, shirkadda magaceeda waxaa waaye Ramas.
Sugaan ku siiye, waa tan oo sheeqaasha ma sheegaysa oo dhahay Waxaa lasaga bixinayaa installment lacagta.
May, shirkadda magaceeda Ramaasa ku qoran, Ramaas.
Sug, anaa ku siinayo, sug.
Waxaa kaloo jiray dad walaal ah oo hanti isla lahaa, qaarkoodna ay dalka joogan, dibadaha ku maqan yihiin, inay damcaan inay hantidoodii ama ay iibsadaan. Masalan, aabahood ama waalidkooda ugu dhinta shan guri oo kala duwan, ayaga dalka ma joogaan. Waxay rabaan qiimihii inay ogaadaan qiimihii hadhowna si ay u iibiyaan.
Maya, kan maaha, maya.
Waxaa jira marka dadka qaarkood waxaa jooga qof ka mida walaalihii intii badneed haday maqan yihiin, qof inta joogo.
Ah, ma walaal, maya.
Qofka Asiga marka dalaal intuu waa inuu yidhaha dhulka gurigaas iyo hantidaas aan lahayn oo aabbahay nooga dhintay
Ninkaan maxaa miya?
Maya, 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 maya.
Dalaalkiina sidaan kuu sheegaya jaaniska soo fiirinayo qiimuhu ugu sheegaa.
Haye, xagee ka fiiriyaa?
Marka Ramaas Facebook ka fiir, Facebooka.
Okay.
Amba lambaraan ku siinaya, lambaraan kuu sheegaya, wax kastoo faahfaahina, wax walbo wuu kuu sheegaya.
Kala warwareegay wax.
Ramaas, hay, maxaan ku qoraa?
Ramaas.
Haye.
Soo kaalmareen eegaya walaalkay.
Yaa meel ere yani may elika dohne.
Haye, Ramaas, haye, fiiri.
Daahiro.
Dee marketing la sameeyo, ii share garayo commentiga waa idinka.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Sug, Ramaas waxay ku qori karaan kale Ramaas real estate, real. Maya, gabadhaasi waxaa ma hayso. Suy hay, maxaa haysaa?
Daahiro, shiidkii ay iga saartay, ma fahamti?
Digira cunahe.
Digir maahane, waa oodkac iyo bariis oo kala karisaa qalalan. Ka sheekee, haa, ka sheekee.
Aa cunaysaa? Kiniisadda baa joogtaa?
Allahu akbar. Maya, kiniisadii ah 3 ber kiniisad ma arkin, waa la taaday, dabba ma shitabe.
Adkaat.
Hadda carruurtaadi basaa dhiman in dhar iid loo soo gado, timihii waa loo soo jaray, waa loo soo habeeyey, iidii basaa dhiman, boqoro.
Boclo.
Boqoro, laakiin inaan ilmo dhalina suuqa ku joogaa moogta.
Asalaamu calaykum Daahiro.
Wacalaykum asalaam.
Ee waran, see tahay?
Waa fiicana, seeta adugu?
Alxamdulilah, ilaahay mahadii.
Hay, xalkaa
Jawiga ka waran? Aboost aboost. Haddaa shaqo loo socdaay.
Haye. Daljir, sug, Daljir aan soo qabtay oo Daljir maqbiyo.
Salaamaya dhammaantiin. Daahiro, gabadha maad fahmina, waxay ku tiri dhulka waa company ku tiri, their own company waayo oo raba inay dhulka iyaga gadaan.
Ee hadda hakadaan caawa ramaaskan waay waa raadiye.
Sidoo kale dee wax badan lagama faa'iidayo, waa lacag badan ay kule ku gadaayaan.
Waa laga faa'iidaa haddii uu dhul saxaya. Dhul aan wax laga faa'iidayn ma jirto, laakiin dhulka inuu sax yahay aan la hubin.
Adiga lacagta yar oo dadka hadda ku siinaysa dee ma ku siinayaan, kule lacag badan ay ka xisaabtamayaan, ogow.
Nay, installment waa ku dheheen boos ka yar rehe.
Daahiro, buuqa hadda ku bilaabanayaa.
Daahir Calasow, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Wiilaa xalay farta iga soo xiray, waxaa la dhahaa Maxamed Nuur. Wuxuu dhahay sawirkayga igu arkay, saasoo igu soo raacay. Wuxuu dhahay, walaalay Daahir Calasow, haddaa aragto waxaa dhahdaa ha iska kee cafiyo. Maxamed Nuur aa la dhahaa. Intaas qaanay igu ahayd.
Muxuu uga hadlayay?
Waa caayuu dhahaa hadda kahor.
Ah, ma cafi saamix uga yahay.
Intaas iska gudbay. Daahirow, maanta gabar waxaa noo imaata dhehaysa cunugayga kaadi heystaa duleesho, laba jeeraa la qalay, dheecaana ka socda. Ninka cunuga dhalan Ingiriiska oo joogaa, informationkiisa dhan waa hayaa. Maxkamadaas ma geli kartaa?
Ah.
Ah, gabadhaasaa ku keena insha Allah.
Suldaana, haye.
Salaamu calaykum Daahira, waa ku salaam boowe. See tahay? Alxamdulillah, ku fiicanahe. Ilmaan qada siisan wayaahe, muuda xoogaa idin gala.
Haye. Waxaan la.